Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadanu maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hanjabaad kulul u jeedisay Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya oo heegan gelisay militariga Soomaaliya ee jooga gobolka Gedo kadib dagaalkii qaraaraa ee shalay ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo wacad ku martay inay ka hortegi doonto koox ay sheegtay in qaswadayaal ay yihiin, islamarkaasina gobolka Gedo muddooyinkii ugu dambeeyey ka bilaaba dhaqdhaqaaqi xoog leh. Dagaal culus oo laga baqdan qabo in mar kale uu gobolka Gedo uu ku dhex maro dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulkii Axmed Madoobe ee shalay laga saaray degmada Baardheere, wararkeena ayaa ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu dhimashada badnaa abed ee Puntland iyo Daacish ku dhex maray dhulka buuraleyda ee Calmiskaada ee gobolka Bari. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey wax walbo aad kaga baahan tahay Puntland oo wacdaro la yaab leh ku dhigtay kooxaha argagixisada ee Daacish ee ku sugan dhulka buuraleyda ah iyo ciidamada Puntland oo u daatay godadkii ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka argagixisada iyo hogaankooda, xilli ay soo bandhigeen meedadkii ugu tirada badnaa oo ah koox markaasi argagixisada Daacish ka tirsan. Waan idinla wadaagi doonaa. Isla mid waxyaabaad wararkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono Trump oo qorsheynaya in uu dadka Gaza u raro Puntland iyo Somaliland. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad culus oo ku aadan tallaabada madaxweynaha Maraykanku uu damacsan yahay ee dadka Gaza lagu rarayo dhulka Puntland iyo Somaliland. Waan idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha ay maamuladaasi ay Trump ay kaga bedelanayaan martigelinta dadka reer Gaza. Wararkeena ayaa ku daawan doontaan. Iyo xogta weerarada qarsoodiga ah ee Imaaraadku ka wado Soomaaliya. Warbixinadaas iyo wixii nagu soo kordho ayaa daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir adigoo subscribe saaranaya barteena YouTube-ka, rukumanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaha laanu goor walbaaka kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Aynu ku bilaawno wararkeena, islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hanjabaad culus u dirtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa ciidamada qaranka ku ammaantay siday degmadaasi uga difaaceen kooxdii soo weerartay, sida warka loo dhigay. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in weerarkaasi uu soo abaabulay Axmed Madoobe, waxaana qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga Soomaaliya lagu caddeeyey in ay ka go-an tahay la dagaalanka kooxaha qaswadayaasha ah ee carqaladeynaya nabadiyo horumarka dalka. Haddaba warka ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha Soomaaliya ayaa u dhignaa: waa berigii hore ee shalay koox qaswadayaal ah oo uu soo abaabulay eedeysan Axmed Madoobe ayaa fal arbushaada ka sameeyey degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyagoo isku dayayey inay xasilooni dare ay ka abuuraan deegaanka. Ciidamada amniga oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa kooxdaasi ayaa si deg dega u qaaday tallaabooyin looga hortegayo ficilada argagaxa leh ee uu damacsanaa maamulka Axmed Madoobe. Ciidamadu waxay si hagarla-aan ugu guuleysteen inay soo afjaraan rabshada ay kooxdu waday, iyaga oo gacanta ku dhigay xubno ka tirsan kooxda weerarka soo qaaday oo ay ula jeedeen ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland. Wasaaradda amniga ayaa si adag uga digaysa, baa layidhi, cid kasta oo ku lug yeelata falalka nuucaani oo kale ah inay la kulmi doonto tallaabo waafaqsan sharciga, si baa layidhi loo sugo nabadii, amniga iyo xasiloonida dalka. Waa fariin hanjabaada oo toos ugu socoto maamulka Jubbaland oo ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya, loogana digayo dadka Jubbaland inay ku milmaan arrimaha siyaasadda ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Axmed Madoobe weli uu ku mashquulsan yahay abaabul iyo ficilo sharci dara ah iyo in dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee gobolka Gedo ku nool daadintoodu uu hadda ku fikirayo, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey kusii kordhinayay dembiyada uu horey u galay, sida warka dowladda Soomaaliya soo saarta loo dhigay. Wasaaradda amniga Soomaaliya waxay mar kale adkeynaysaa, baa layidhi, siday uga go-an tahay la dagaalanka kooxaha qaswadayaasha ah ee carqaladeynaya nabadda iyo horumarka dalka. Isku soo wadaduub ee warka kasoo baxay wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa muujinayo in weli arinta gobolka ay taagan tahay, lagana baqdan qabo mar kale in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ay isku farsaaraan gobolka Gedo kadib dagaalkii shalay dhacay. Dagaalkii shalay waxaa laga faramuruujiyey degmada Baardheere maamulka Jubbaland, walow iyaguna maalin ka hor sidaan oo kale ay kaga faramuruujiyeen degmada Baardheere ciidamada dowladda iyo maamulkii dowladda halkaasi uga magacawnaa. Waxyaabaha yaab kale halkaasi laga diiwaan geliyey waxaa ka mid ah inay ku geeriyoodeen mas-uuliyiin dowladda ee u magacaawday degmada Baardheere oo guddoomiyihii degmada uu ka mid yahay, iyo xubno kale oo Jubbaland ay u magacaawday degmada Baardheere oo guddoomiyihii arrimaha bulshada ee degmada Baardheere uu ka mid ahaa ayaa laga diiwaan geliyey. Dhammaan dadka dhammaanaya waa dadka reer Gedo, kuwaasi oo hadda dhibano u noqonayo colaada dowladda federaalka iyo Jubbaland.
Haddaba maxaa ku biirinaysaa xaaladda gobolka Gedo ka taagan, fariinta hanjabaada ee dowladda soo saartay, ciidamada militariga ee joogo Baardheere iyo guud ahaan gobolka Gedo oo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga gudaha ee amar ay siiyeen, heegana la geliyey iyo dagaalka laga badan qabay in mar kale Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka isku farsaaraan gobolka Gedo? Aragtida qodobkaasi ku aadan hoosna ugu reeb. Dagaalkii ugu dhimashada badnaa dhinaca kaleetana wuxuu dhex maray Puntland iyo kooxaha argagixisada ee Daacish. Ciidamada geesiyaasha ah ee daraawiishta Puntland ayaa howlgallo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxay ku dileen ku dhowaad 60 ka tirsan kooxaha argagixisada ee Daacish oo u badan ajaanib. Sidoo kale ciidamada ayaa dagaalka waxa ay ku furteen oo ay cadowgu ay ka furteen hub iyo sanad ciidan oo xoog leh, iyagoo ka xoreeyay deegaano muhiima. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa ka warbixiyey dagaalka, waxaana ay sheegeen in ay ku guuleysteen xoreynta deegaanadii lagu qaaday howlgalka ee saldhigyada u ahaa kooxaha argagixisada ee Daacish. Deegaanka Toga Jecel yidhaahdo oo buuraleed Calmiskaad ka mid ah ayaa ah goobaha dagaalka ugu culus uu ka dhacay shalay ilaa iyo maanta xigteer, waa berigii hore ee saakay, waxaana hadda lasoo warinayaa oo markaasi ku sugan deegaankaasi ciidamada Puntland, kuwaasi oo xalay ku hoyday. Dagaalka ayaa sidoo kale waxaa ku dhintay in ka badan 15 askari oo ka tirsan ciidamada Puntland, waxaana ku dhaawacmay tiro kale oo 50 askari ka mid ah oo ciidamada maamulkaasi, waxaana ka mid ah sargaal si weyn looga yaqaano deegaanada Puntland iyo walaalkii oo ka mid ah dadka halkaasi ku baxay. Ilo wareedyo xoggaala ayaa sidaasi warbaahinta Soomaaliweyn u sheegay. Afhayeenka ciidanka Puntland, Generaal Maxamed Maxamuud Axmed, ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in ciidanka Puntland ay guule ay ka gaareen dagaalka foolkafoolka ah ee 24-ka saaca lasoo dhaafay ay la galeen kooxaha argagixisada ee Daacish. Waxaa kaloo uu sheegay inay dileen 57 dagaalyahan oo ajaanib ay ku jirto, dhul cusubna ay ka qabsadeen kooxda. Afhayeenka ayaa qiray in ciidamadoodu ay khasaaro xoog leh ay dagaalku ay ku gaarsiiyeen, dhinacoodana khasaaro uu soo gaaray, balse Daacish ayuu sheegay inay cagta mariyeen oo ay saldhigyadoodu ay ugu daateen maleeshiyaadka. Xubno sarsare ayaana ka mid ah dadka halkaasi looga laayay. Waa hagaag. Dhinaca kale, Imaaraadka waxa uu duqeymo aanay dowladdu la socnin uu ka fulinayaa dhulka buuraleyda, isagoo arrintaas toos kala shaqeynayo dowladda federaalka Soomaaliya. Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey duqeymaha aan kala sooca lahayn ee ka dhacayay dhulka buuraleyda ah Maraykanku uu sheeganayay, arrinta sida gaarka loola yaaban yahay waxay ahayd xaqiijinta duqeynta ay fuliyeen Imaaraadka Carabta. Inkastoo Imaaraadku uu si qarsoodiya u fuliyo howlgaladiisa marka lala barbardhigo Maraykanka, haddana waxaa la rumaysan yahay in uu sanadkan gudihiisa u fuliyey ugu yaraan laba weerar oo dhinaca cirka ah. 2dii Janaayo ayay ahayd duqeyn Calmiskaad uu ka fuliyey, taasi oo lagu dilay xubno muhiim ah oo ka tirsan maleeshiyaadka argagaxsada ee Daacish. 4tii February duqeyn kale oo dhacday ayuu ku lug yeeshay Imaaraadka, waxaana dhammaan dhacdooyinkan ay muujinayaan xulafada military ee Puntland iyo Imaaraadka oo sii xoogeysanayso, iyadoo dhinaca kaleetana muddooyinkii ugu dambeeyey Imaaraadka lagu eedeynayey in uu gaabiyey xiriirkiisa tooska ahaa ee kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba howlgallada culus oo uu Imaaraadka ka fulinayo dhulka buuraleyda ah ee ka dhana kooxaha Daacish, islamarkaasna la sheegaya inaysan ka warqabin dowladda federaalka, maxaa ku biirinaysaa arrintaa? Hoos noogu reeb. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump waxa uu shaaca ka qaaday in Gaza dadkeedu uu u rari doono Puntland iyo Somaliland. Maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa lagu waramaya inuu ka fakerayo saddex goobood oo suuragal ah in lagu qaabilo dadka reer Gaza kadib marka laga raro oo laga tirtiro marinka Gaza, kadib markii uu ku dhawaaqay in Maraykanku uu qorsheynayo inuu la wareego marinka Gaza, isla markaasina uu dib uu dhiso. Wargeeska Jerusalem Post oo soo xiganaya telefishinka N12 ayaa goobaha laga fakerayo waxauu ku sheegay dalka Morocco iyo weliba gobolada Puntland iyo Somaliland ee Soomaaliya. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in saddexda gobol ay wadaagaan baahi weyn oo ay qabaan ama ay u qabaan taageerida Maraykanka. Somaliland iyo Puntland waxay raadinayaan aqoonsi caalami ah, halka Maraykanka ay weli ay ku aan idhahde Morocco weli ay ku jirto muran dhuleed oo la xiriira Saxaraha Galbeed, sida wargeesku ku waramay. Warbixintan ayaa timid kadib markii Trump uu sheegay ama uu sheegay wargeeska Jerusalem Post in uu rumaysan yahay in Masar iyo Urdun aysan ka hor imaan doonin qorshihiisa ah in dadka Gaza loo raro dhulkooda. Balse arrinkan cusub ayaa soo ifbaxay iyadoo suuragal ay noqon karto in Trump uu ku cadaadiyo dhinacyada ay quseyso in loo soo raro dadka Gaza Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Puntland hadda waxay la dagaalamaysaa argagixiso caalami ah, kuwaasi oo qaarkood dad Carbeed ah. Haddaba maxaa ku biirinaysaa aragtidaada? Wararkeena waa nintaa, nabadgelyo.